Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aada joogtaanba, Ilaahay ha ka yeelo hoygiina iyo masiirkiina jannada, adinkoo la dersa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan horay maalin dhaweyto u duubay ragga noocyadooda, sida uu ku tilmaamay Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Walaalaha qaar ayaa codsaday dhahay dumarkiina soo tilmaan. Anoo hadalkii Cumar ibn Khadaab sii wada ayaan rabaa dumarka noocyadooda inaan halka kale idinkugu soo gudbiyo. Mar walbana waxaad nooga barateen barnaamij kala duwan oo qiimo leh oo bulshada saameynaya, diinteenna, mustaqbalkeenna aakhira iyo keenna adduunyana, yacni kaalin weyn ka qaadanaya, qoysaskeenna, ragga iyo dumarka xiriirka ka dhexeeya, qaabku ku xun yahay, qaabku ku fiican yahay. Howlahaas ayaad nooga barateen. Kuwo badan oo arrimahaas ku tacalluqo xiriir la lehna waa soo socdaan oo waan soo wadaa Ilaahay idinkiis. Bishaaraysta dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo walaalahaygaan jecelaha. Ducooyinkiibaa soo socda, qisas kala duwan ayaa soo wadnaa insha Allah. Qisooyinkanoo macnaheedu waxaa weeye, qisadii fiicanna sababtay ku imaatay iyo qaabkay ku fiicnaatay inaad martood fiicnaatid, tii xunna iyo sababtay ku imaatay inaad iska ilaalisid. Ducooyinkan nolosheenna aakhira iyo teenna adduunyo anfacayana aynu ku ducaysano, saan dad wada nadiifa u noqono, alxamdu lilah, oo walaalo is ixtiraamaya, dembigana ka fogaanayaan u noqono Ilaah idinkiis. Walaalkaa anfac, haddaad anfici karinna sharkaada ka hayso wayo muhiimaddu. Dhammaantiinna aad baad u salaamantihin. Cumar ibn Alkhadaab waxaan ka soo warinay ragga inuu ku tilmaamay saddex nooc inay yihiin. Halka kana waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo dumarka inuu saddex u qeybiyey. Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: wajacala aljannata mathwaah, annisaau halaatatun. Dumarku waa saddex buu yidhi Cumar ibn Khadaab baa dhahay, dumarku waa saddex. Imra'atun, haweeney degan, layinah oo jilicsan, qabow, cafiifatun dhowrsoon, muslimatun oo muslimad ah, waduudun oo ah mid jacayl leh, waluudun ee wax dhasha. Waa haweeneyda wanaagsan. Tan aad bay u qiimo badanta, waa midda rag badan tamaniyaan, gaar ahaan xataa kuwa liita ee eberka ayaa tan xataa jecel. Tuciinu ahlahaa cala addahri, ehelkeeda way u hiilisaa xilliga zamanka xun iyo duruufuhu markay haystaan. Cumar wuxuu yidhi: waqalla maa tajiduhaa, way iska yartahayba taa in la hela buu yidhi. Yacni way jirtaa, laakiin in la haleelo, haddii la haleelo waxaa laga yaabaa mid qiimaheedaas aan aqoon intuu haleelo inuu dayaco, kadibna qiimo dhacdo. Waqalla maa tajiduhaa buu yidhi. Haweeney waa middaas, waa lamber kow. Haweeney wanaagsan wey, waa dhowrsoon tahay, waa wanaagsan tahay, carruur bay dhalaysaa, waa manfac wanaagsan, jecel ehelkeeda, ninkeeda jacayl leh. Yacni haweeney aan jacayl lahayn wax manfaco leh kama soo baxaya. Muslimad ah, dhowrsoon, xishooto, xushmad leh, jilicsanoo qabow oo aan buuq iyo qaylo iyo qajajac lahayn, haweeney wataas buu yidhi, oo waqtiga rafaadka ama dhibaatada ku haysato ku garab istaagta. Haweeney waa midaas. Haweeneyda labaadna waxa weeye imra'atun cafiifatun muslima, waa haweeney muslimad ah oo Ilaahay caabudaysa, salaad shanteeda salaadii iyo cibaadadeeda kale kasoo baxaysa, oo dhowrsoon oo xishoota. Aye, inamaa hiya wicaaun lilwalad, carruurta unbay dhashaayo, carruurtay korisaa. Laysa cindahaa hayra dalika buu yidhi, intaa mooyaan wax kale ma laha. Yacni waa haweeney laska qabo, jacayl ma lahan, waxba ma lahan, way iska nooshahay, way iska dhowrsoon tahay, ma dhacdhacdo, waa iska muslimad. Caruurteedana weel bay carruurta u tahay oo carruurteeda iska kursataayo, iska dhashaayo, waa kaasa nolosheeda waa iska basiidkaas. Midna waa midaas buy, wax kale ka heli maysi buy. Marka waa intaas. Waxaa laga yaaba dumarka zamankeena nool inay sidaas kuwa badan oo noocaasa inay jiraan. Yacni taas xataa waa qiimo badan tahay mar haddii dhowrsoon tahay, muslima tahay, maasha Allah. Midba halka joogta halis ah. Ta saddexaad wey, Waxaa weeye buu yidhi midda saddexaad, gullun qamilun jacalaha Allahu fii cunuqi man yashaau walaa yanzicuhaa gayrahu. Haweeney waxa weeye xarig ah, silsilad ah. Midda saddexaad waa silsilad buu yidhi. Ha, gullun xirxiran ku xirxiraysa adoo dhan. Qamilun asalka waxay ahaan jirtay markay qofka soo qafaalaan dadkii hore ama carabtii, markay qof soo qafaalaan way xirayaan, timo badan baa usoo baxay. Qofka hadduu xabsi ku jiro injir iyo timi baa ku baxay, waxbaa imaanaya, saasoo kale waa. Yacni waa haweeney dhibaato badan bu dhibaato inay dhibaato badan tuu sheegaya Cumar ibn Khataab. Marka wuxuu yidhi gullun qamilun, Ilaahay baa marka qofku doono qoorta u geliya, mid baa Ilaahay ku salladaa, markaasay nolosha ku cidhiidhistaa, ku gubtaa. Oo taasaan saddexdaas bay haweenku u qaybsamaan. Labadaasi waa laba wanaagsanoo hore, darajada baa ku kala sarreeyeen. Midda kalena waa qeybta xun wey ee qaylada iyo buuqa iyo rafaadka iyo muranka iyo balaayada iyo qacqacda iyo orod u saaxiibka. Nin baa Ilaahay qoorta u geeyaa, markaasuu cadaab ku noqotaa. Saasuu yidhi Cumar ibn Khataab. Halka marka waxaa ka dareemaynaa hadalka Cumar ibn Khataab dumarku inta fiican inay badan yihiin, leanna labadaa hore waa fiican yihin, walow fiicnaanta ha ku kala fiicnaadeen. Marka hadalka ragga waa xoogaa dumarka waa wada xun yihiin intooda badan, inuu khalad yaa soo baxayo. Cumar wuxuu yihi marka dumarka wanaagsan baa badan, midda dambe waa mid inkaaranoo far soo baxday ah, mid baa Ilaahay ku salladaa, waa lagu imtixaamaa, madaxa loo geliyaa, markaasay ahay noloshayaa dab ooga dhigtaa, mana harto, dhibkana kama reebto. Saasuu yidhi. Waa laisku imtixaama, gaaraan markay carruur iyo hawl imaato, imtixaan baa meesha ka socda, waa lagu imtixaama. Ninka daciskaa ka dhamaaday, ninka taa hela waa tan xun weeye, macnaa ugu dambaysa. Nasal Allah alcaafiya. Ilaahayna gabdhaha rag wanaagsan ha u sahlo, raggana gabdho wanaagsan ha u sahlo Ilahay idinkiis. Athartan ama hadalka Cumar ibn Khataab waxaa soo saara weriyey Ibn Abi Shayba caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Almusanaf. Bayhaqi fi Shucab Aliimaan ayuu ku sheegay, Ibn Casaakir fi taarikhi Dimashaq ayuu ku sheegay, sanadkiisuna waa sanad saxiixa oo sugan. Cumar hadalkaa waa ka sugan yahay. Ragguna saddex nooc bay ahayn, horaan kiliibka usoo gelinay, dumarkuna waa saddexdan. Halka waxaa soo muuqda inay dumarku ka khayr badan yihiin, ka fiican yihiin ragga intooda badan. Salaamullaahi calaykum baa idin leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Ilaahay hanaga yeelo kuwa adduunya aakhira ceebtooda u asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.